أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii habeen hore noo dambeeyey meesha maniga, Ilahay yiri subxaanahu watacaala: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Waa Ilaahay waa reebay maniga, sadaqada inuu burinayo Ilaahay wuu noo sheegay subxaanahu watacaala. Marka su-aal ictiraada lasoo waajahay oo waxaa la yidhi: maniga Ilaahay baaba ku sifoobay oo mu'miniinta wax ku manna sheegtay, maxay ceeb ku tahay? Waa sifadii Ilaahay, soo addoonku dheef kuma yeelan karo. Laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim. Marka culimadu waxay ku jawaabeen maniga midka xagga maalka wasakhda adduunyada oo adig kaa baxday qof aad ku sheeg sheegato weeye ka lacaayay. Midkuu Ilaahay mu'miniinta ku manna sheegtayna waxay ahayd khayrka iyo hidaayada iyo bicthada rasuulka iyo diinta soo dejinteeda. Isku mid ma aha midda laftirkeeda oo tacdaadu nicamka ah. Balillaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan ayuu Ilaahay ku soo arooriyey subxaanahu watacaala. Taa laftirkeeda see la dhihi? Culamadu waxay dhaheen wayba iska dhici kartaaba shayga sifa inuu yahay markii Allah la qaabiliyo madxi ammaan noqonayso, markii addoonka la qaabiliyana dami iyo cay noqonayso. Manigu kaasuu ka mid yahay. Ilaahay addoomihiisa gallada adduunyada laftirkeeda ama diintii iimaanka iyo aakhirada leh hadduu ku sheeg sheegto, Ilaahay ammaan bay ku tahay addoomaha, laakiin waxay istaarteen inay isku sheeg sheegtaan cayb wey, sida almutakabir iyo aljabbaar iyo almuntaqim iyo asmaada noocaas Ilaahay ammaan bay ku tahay, laakiin addoomaha ceeb bay ku tahay. Aljabbaar baa tahay lagu yidhahdo ama mutakabir baa tahay lagu yidhahdo, almuntaqim baa tahay, ceeb bay kugu tahay, Ilaahayna ammaan bay u tahay. Waa sidaas oo kale aayaddan dhahaysa ayawaddu axadukum, qof xoolo badan oo uu shaqaystay oo uusan dib u tabci karin ku hongoobay oo meel cidlaa ka soo istaagay waqtigu ugu dhibaato badnaa ayaa lagu mathalay dadka nafaqaadkooda iyo waxay bixiyeen ku burinaya xumo ay sameeyeen oo mani iyo ada iyo riyaa ku burinaya. Sida aayadda waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray, Sayd Cumar ayaa saxaabada weydiiyey aayaddan ii fasir ba ku yahay ayagoo fara badan. Markaasay waxay dhaheen: Allahu warasuuluhu aclam. Waa ku xanaaqay Sayd Cumar, wuxuu yidhi: quluu naclam aw laa naclam, waan garanaynaa ama ma garanayna, ilahay rasuulkiisa ha ila aadin, amba waan ogahay iyagu inay og yihiin. Ibnu Cabaas oo dadka ku dhex jira wuxuu yidhi: fii nafsi yaa amiir almu'miniina shay, ayadda xoogaa sibay nafteydu u tusaysaa macnaheedu inuu yahay. Seed u aragtaa buu yidhi. Waa qof, wuxuu yidhi, camila taacaat, in badan taacaystay, fabucitha lahu shaydaan, shaydaan baa laga adeejiyey, facamila almacaasi, markaa bacdu macaasi camal falay, xataa axraqa acmaalah, acmaashiisii hore ilaa uu gubo ama uu macsiyadii ku qarqiyo. Marka qofka khaatimada Ilaahay ka hadleeyey ee horta hore wanaag samaysan jiray, wanaaggii markuu u aayi lahaa dibta ka halaabay, macaasi tiro badan oo wixii wanaag uu samaysay oo dhan baabiinaysa la imaaday, aayaddu tusaale way u noqon kartaa. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu wamaa lilظaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin, min infaaqin, bixin aad bixisaan, oo amase nadartum aad ku nadarteen, oo min nadrin, nadar aad ku nadarteen, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yaclamuhu, kaa isaga waa og yahay. Wamaa lilظaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah oma ahaanin, min ansaarin, wayaalo u nusreeya, u hoyliya oo ka difaaca min cadaabillaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wixii aad baxsataan oo min nafaqatin, nafaqa waad bixiseen waadna gudateen, ama sadaqadii waajibkeeda sakadeed ha ahaato, ama tii tatawuceed ee sunnada ahayd ha ahaato, tu badan ha ahaato, tu yar ha ahaato, tu aad qariseen, tu aad muujiseen, waa la ibhaamiyey, noocay ahaanba ha ahaatee, wixii sadaqo ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow ahaan aad u baxsateen ood gudateen, aw nadartum min nadir, wixii nadaro inta aad horay ugu nadarteen, fawafaytum bihi, aad oofiseen nadarkii, si fiican aad oga soo baxdeen, fa in Allaha yaclamu, ka asaga Ilaahay waa og yahay. Wax wanaagsan oo wanaag ood samaysateen inuu ahaa aadna gudateen ood ka soo baxdeen, Ilaahay waa og yahay. Niyadii idinku bixisay nooca ay ahayd, ikhlaas inay ahayd iyo si kale inay ahayd, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Siday u dhignayd ayuunbuuna Ilaahay idinku abaalcelinaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa dhaalimiinta ah ee Ilaahay nafaqadii wanaagga ahayd gacmaha ka laabahay ama maanicu zakaad noqon hayo oo zakadii reebanayo, saa dhaalimiin ku ah, ama nadarkii hore ay u galeen aan ofinaynin oo nadarkii Ilaahay ku caasiyeen dhaalimiinta ku ah, kuwa ayaga cadaab Ilaahay ay mudan yihiin. Cadaabkaana wax uga nusraynaya oo ka difaacahaya si wallaahi heli maayaan. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka, fa nicimmaa hiya, Nicma waxaa nicmo lahaaday, huwa shay baa nicmo lahaaday, ma shay-an min jihati shay ayuu u nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi, ammaan oo dhanka lagu gaar yeelay, hiya ibdaa'uhaa, muujinta sadaqada la muujiyey. Wain tukfuuha, haddaad sadaqadii qarisaan, wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwa u dhib qabee fuqarada aad siisaan, fa huwa ikhfahaasaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayukafiru, Ilaahay waa dhaafaya, cankum, idinkuu idinka dhaafaya, min sayi'aatikum, sayi'aatikum, dunuubtiinni buu Ilahay idinka dhaafaya. Wallahu, Ilaahay, khabiirun, allihii baatin og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan si hoose kii ula socda weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay sadaqaadka aad la baxaysaan haddaad muujisaan waa wax wanaagsan oo ina qariniba, sadaqatu siri ina ka dhigine, sadaqata alcalaaniya haddaad ka dhigtaan, fa nicima hiya, wax ammaanan oo qiimo badan wey. Sadaqadii haddaad qarisaan oo si sir ahoo qarsoona idinka mooyaane cid kaloo og aysan jirin aad u baxsataan, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiqa ku ahaa ee u baahnaa Ilaahay ha la siiyo, gacantu ha gaadho Ilaahay u yidhina aad siisaan, fa huwa habkaas ikhfaha ah ee weliba dadka fuqarada ku sii siiseen yaa khayru lakum, idin khayr badan. Wuxuu idinka khayr badan yahay min ibdaa'ihaa, inaad muujisaan buu ka khayr badan yahay, min iitaa'iha alaqniyaa, dad aan u baahnay inaad sadaqadii siisaan ayay ka khayr badan tahay. Marka hadda Ilahay wuxuu sugayaa sadaqatu siri, sadaqada la yidhaahdo, inay ka khayr badan tahay sadaqatu alcalaaniya. Weliba sadaqadu inay ku khayr badan tahay dadka mustaxiqa ah ee u baahan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kuu saaray inay ku khayr badan tahay. Waa sadaqada tatawucay culammadu dheheen. Midda sunnada ah taa weeye midda in la qarsado ku khayr badan oo ka khayr badan in la muujiyo. Waxaaba la sheegaa sadaqada sirta ah ee sunnada ah inay midda la muujistay ay ka khayr badan tahay 70 dicfan, 70 goor wax ka badan inay kusoo laanaamayso, ka ajir badan. Laakiin culimadu waxay dhaheen sadaqada haddii tii waajibkeeda zakada ay tahay, qofkan inuu hanti lahaa lagu ogaa inuu muujiya u khayr badan oo si dadku ay wada arkahayaan oo u bixiyo, qofku uu siinhayana waa zako uu dhaho, weliba u sheego ayaa fiican. Limaada? Maxay fiican tahay? Liyuqtadaa bihi, ha lagu daydo waajibka bixintiisa, ha lagaga daydo yay ugu fiican tahay. Walianlaa yutahama, inaan la tumaysanin darteed bay ugu fiican tahay. Oo hanti uu leeyahay haddii la og yahay, dadku waa wada xisaaban tahay hantidu, zake inay gaadhaan la og yahay, adoo zaka bixinayana weliga aan lagu arag, waa lagu tuhmaya, meel baa lagaaga dhacaya, ninka zaka ma zakeeya baa la odhanaya. Zakada waajibka asagoo bixinaya ayuunbaa la arki lahaa nin zakeeya hadduu yahay. Marka tuhmadana naftiisu ka dheeraynhayaa, waana lagu dayanhayaa. Marka sadaqada waajibka in la daahiriyo ayay ku fadli badan tahay. Culamadu waxay dhaheen sadaqada waajibka iyo zakada in la muujiyo iyo in la qariyo, in la muujiyay ku khayr badan tahay 25 laban laab wax ka badan bay ka khayr badan tahay taa la qarinayo. Marka qofka haddaan laakiin hanti hore lagu ogey laftirkiisu, markaa sadaqadiisi waajib ha ahaatee inuu qariyo yaa u khayr badnaanaysa. Maxaa yeelay hantiba looma ogeyn in meel looga dhacayo ama la tuhmaysanhayo ma aha. Sadaqada sirta labada sadaqada ee tatawuca laftirkeedu in la muujiyo waxay ku khayr badnaanaysaa markii tu si caama oo guud loo wada ururinayo ay tahay, oo yani ma aragtaye si ama halaan bay ah ama yabooh ah, yaboohin ah oo ummaddu isku dayanayso marka lagu bixinayo in la muujiyay ku khayr badan tahay. Maxaa yeelay qofka waa lagu dayanaya. Oo kuuba Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ay sadaqadoodii si muuqaal ah ay u keeneen. Man yaa keenhaya aan soo sheegaynay, Sayid Cuthmaan iyo waa kay daahirka u keeneen. Inagu hadalka la wada maqlay laga soo guuriyey uu ku hadlay. Marka fanicima hiya, fanicima hiya, nuunka in la hoos dhabana waa la aqriyey, in la kor dhabana waa la aqriyey. Maxay marka la kor dhabahayo nacimo ficilkii nacimo ka ahaa way faiisu kor dhamaan jirtay oo facila ahaa. Markii la hoos dhabayana nicmadii ficil madxiga ahayd ee nicmo ayada nuunkooda hoos dhawaan jiray taasay ka socotaa wey. Hadda ciraabta ugu fiicana taa aan marnay weeyo, faacil mustataraad siinaysaa, maada faacilkaasay tamyiisinaysaa, hiya makhsuuskii madxiga ayuu noqonaya. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday, ilaa waa nicma ma labadii miim laisku idqaameen wey. Nicma ma yaa labadii laisku ruftay labadii miim. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday, huwa shay baa nicmo lahaaday, ma shay-an min jihati shay buu u nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqadaas la muujinhaya way ibdaa'uha. Wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa, waad qariseen, miina daahirinin sadaqadii, watuutuuha waxaad siteen alfuqaraa, aqniyadii miina siinin, fahuwa kaasaa khayru lakum, idin khayr badan, min ibdaa'iha wa min iitaa'iha alaqniyaa. Wayukafiru haddii la godo waa iska musta'naf. Khayrka markaad ku dadaashaan oo sadaqaadka sidaa ula baxdaan, Ilaahay dunuubtiinuu dhaafayaa. Waa hadal cusub.
Marka asaga oo istinaafu iska noqonaya. Haddii laakiin wanukafiru na waa la mid, haddii la dhaho wanukafiru waa la akriyay, laakiin wanukafir qirada ah haddii la akriyo, markaas maxay noqonaysaa? Jawaab bay noqonaysaa, wax jawaabtii ku cadfan bay noqonaysaa oo in tuudu sadaqaati fa nicmiya hiya garanaysa. Wanukafir halkaasay ku xidhnaanaysa, waa majzuum marka asaga. Wanukafiru cankum min sayi'aatikum baan idiin dhaafayna, ama yukafiru Allah cankum sayi'aatikum min sayi'aatikum, sayi'aadkiina wax ka mid ah yuu Ilaahay dhaafaya. Mintu tabciidiya markaa iyada maye, min sayi'aatikum, sayi'aatikum wuu dhaafaya, mintu markaas sila weeye ama waa zaa'ido, waxaad ka cabirtaba. Wallahu bima tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa, khayrka wanaagga eed qarsanaysaan Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Sadaqatu siri inay waxyaabo badan daaweyso oo cadhada Rabbi ay demiso ayaa ma aragtay nabigu noo sheegay. Sadaqada qarsoon nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka jannada xisaab la'aan inuu galo inay sababayso. Toddobadii jannada xisaab la'aan geli jiray waxaa ka mid ahaa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, sadaquu sadaqaystay waa qariyey ilaa aysan ogaanin shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laysa calayka, dushaada maaha nabi Allow, hudaahum huda annaas, dadka hanuunintooda, walaakina Allah, Allah baa yahdii hanuuniya man yashaau hidaayatahu, ninkuu hidaayadiisa doono Ilaahay baa hanuuniya. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin xoola ah, maal ah, falianfusikum, naftiinu u sugnaaday oo u ahaaday. Wamaa tunfiquuna, bixin maysaan, ila ibtigaaa wajhi illaah, Ilaahay ridihiisa raadin aad raadinaysaan mooyeene si kale u bixin maysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin xoola ah, yuwafa, waa la oofin, ilaykum, idinkaa laidiin oofin jazahooda, walxaal antum idinku laa tudlamuun, aanan lidulminaynin oo waxba laydinka baraynin baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabiga lagu leeyahay adiga waajib kuguma aha, kuma saarna dadka inaad hidaayada qalbigooda geliso. Laysa calayka ay laysa mima yajibu calayk, waxa kugu waajibay ee adiga laguu diray ma kamid ma aha hudaahum hudannaas, jacla annaasi muhtadiin, dadka inaad ka dhigto kuwo hanuunsan inaad ka dhigto ama hadaayada qalbigooda inaad geliso ayba si dhaba u hadaayada u qaataan. Taa iyada waajibkaa waajib adiga ku saaran ma aha. Waajibkaadu waxaa weeye albalaaq, alirshaad, alxathu, inaad dadka aad hanuuniso, dadka xaqa aad gaadhsiiso, aad u nasaxayso, wanaagga aad ku booriso, taa unbaa waajibkaada, kaasna waad gudatay. Waajibkaadu maaha iska jira dadka inaad hidaayada qalbigooda adig geliso ama aad ku qasabto hidaayada, waajibkaada maaha. Walaakin Allah yahdii man yashaa, taa Ilahay baa iska leh hidaayada qofka qalbigiisa in lagu abuuro oo hidaayadii la karsiiyo, Ilaahay baa iska leh taa iyada. Adigu waxa adugu waa un dalaala tusin wey iyo irshaad iyo balaaq wey. Marka nabiga sidaa laleeyahay aayadda sabab nuzuul bay culamada u sheegaan oo waxay dhahaan dad waxaa jiray Carabta ah oo qoladii Yahuudda ahayd ahlu kitaabka ahayd ay xidid la ahaayeen, qaraabo la ahaayeen. Marka way islaameen dadkii ayaga Carabta. Markay islaameen waxay jeclaysteen Yahuuddi inay la islaamaan. Awal horena dad waxay lahaayeen hanti laho dadkaas Yahuudda ay qaraabada yihiin ama xididka yihiin nafaqeeyo biilay ahaayeen. Marka islaamnimadii ayagoo ay qaateen bay la jeclaysteen, Yahuuddii waa iska qabatay ayagoo gacantaba lagu hayo la biilahay oo la infaaqinayo, waa diiday. Markaasi sadaqadii yay reebteen ay siin jireen, xoolihii ay ku infaaqi jireen siin jireen bay reebteen, si markii faaqada iyo dhibaatada asiibto ay islaamnimada ayagoo qasban ay usoo galaan. Hadday islaamnimada dhadhamiyaan ayagaaba ku hagaagi doone. Tii baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu watacaala, wuxuu nabiga la soo marinayo khitaabka dadkii saa samayn jireen loola joodo yaa laleeyahay idima saarra idinku dadka hidaayada qalbigooda inaad gelisaan. Waajibku wuxuu ahaa xaqa in la gaarsiiyey, waana la gaarsiiyey. Wixii intaa ka dambeeya Ilaahay u daaye, Ilahay asaga hadduu rabo hanuuninaya, hadduu rabana gaalnimo ku dilahaya. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ayadda sabab nuzuulkeeda waxay ahayd kuwii ahlu dimada ahaa ee laga qaadi jiray jizyada laga qaadi jiray ahlu kitaabka ahaa, intii hore o dhan waa la nafaqayn jiray, waa lagu sadaqaysan jiray, nabigu waa ku boorin jiray xuquuqda muslimiinta in la siiyo, gacanta muslimiinta ay gaadho. Marka islaamnimadii xoogeysatay yo nabigu wuxuu ku amray in laga joojiyo silada iyo xidhiidhinta laga joojiyo. Islaamku maanta uma baahna ayaga iyo waxay laga qaadahaye, si ay inta rafaadaan ay usoo islaamaan oo hidaayada ayagoo qasban ay ku imaadaan. Tiibaa nabiga lagala hadlo, waxay laysa calayka hudaahum, hudaa wixii macruuf baxsanhaya oo wax sadaqo Ilaahay ugu dhowaanhaya, walow calaa kaafirin baa ku sadaqeeyeen, faraha ka qaad.
Adigu waajib baad lahayd, waajibkeeda si fiican baad u gudutay. Hidaayada abuuritaankeeda iyo qofka diinta Islaamka inuu qaato hawsha ah Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. In badan baa laga soo hadlay infaaqa iyo waxbixinta. Markaasaa Ilahay waxaad baxsataan oo xoolaha oo aad aakhirada u qadimtaan idinkaa iskale. Cid kaloo intifaacsanayso aad wax ku taaranaysaan, Ilaahay idinna wax ku taaranayn, nabigiinina wax ku taaranayn, cid kaloo idinkaan ahayn baa intifaacsanayn. Idinkaa qadimay oo ay idiin horeeyaan oo hanti aakhira idin anfacdo ood ku badbaadaan, idinka idiin noqonaysa. Idan saa hadday tahay, cidnaba ma aragtaaye aaminina inay ku danaysanayso. Idinkaa lidin daninaya, idinkaa cid ku danaysanayso infaaqa laydin amrayo haba yaraatee ma jirto. Idinkay dan idin tahay. Midda kale, maadaama dan idintaho idinku shaqo aad samaysateen ood horay marsateen maadaama ay tahay, hagaajiya. Wixii burin lahaa ka ilaaliya, maniga ka ilaaliya, adaha ka ilaaliya, riyaha ka ilaaliya. Ikhlaas baabkeedii dhacday oo si Ilaahay basa wax lagaga rabo loo bixiyey ha noqoto Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illah, waa nafyi macna nahyi ah. Bixinba maysaan. Mu'miniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin, kitaabkii xaqa ahaa ee qiimaha badnaa ee lagu hanuuni jiray dad qaatay baa tihiin. Haddaadba wax bixinaysaan, maba dhici kartaba inaad bixisaan Ilaahay dartii mooyane si kale inaad u bixisaan maba dhici kartaba. Waa nahyi, ha bixinina ila ibtigaa wajhi illah, laa liqaradi min alaqraad, dan danaha ka mid ah kale ha u bixinine. Ilaahay basa idinkoo ku raadigeliya, wax kaga helaa Ilaahay agti idinkoo leh, saa un basa u bixiya way macnaha. Oo nafyiga bimacna nahyi wey, laakiin nafyigaa sii xeel dheer labadooda hadday isqabtaan. Ha bixinina ila ibtigaa wajhi illaahi haddii la dhihi lahaa, waxaa ka sii xeel dheer bixinba maysaanba, macnaha idinkama suurowda wey. Dad mu'miniin oo iimaanka iyo ikhlaaska meel ka tegay baa tihiin, oy ka suuroobaynin inaad riyaa iyo sumca iyo hab kale aad wax u bixisaan. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Limaada? Maxaad Ilahay dartii ugu bixinaysaan? Wixii wanaag ah oo xoola ah, khayrku waa maal. Maanta maal baa lagu wadaa khayrka labada meelood. In badan oo Qur'aan ka mid ah sida khayrka maalka khayr loogu itlaaqay. In taraka khayran baad soo martay, garanaysa. Waata hadda iyadoo laba meelood khayr maalka loogu itlaaqayo, wa innahu lixubbil khayri la shadiid. Marka wixii maal ahood bixisaan oo dar Alla aad u bixisaan, yuwafa ilaykum, waa lidiin oofinaya abaalkiisii, yuwaffar lakum jazaa'u, abaalkiisii isagoo aad u dhammaystiran ayaad helaysaan oo waxba laga nusqaaminin, waxba aan laga nusqaaminayn abaalkiisii baad helaysaan. Wa antum laa tudlamuun, waa iska tawkiid jumlada iyada. Walxaal antum idinku laa tudlamuun, maxaa yeelay wafahaas loo oofinaya waxay keenaysaa inaan waxba laga nusqaamin. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Asadaqaatu wanafaqaatu saabiqa, sadaqaadkii iyo nafaqaadkii horey loo soo sheegay, lilfuqaraa'i ayaa iskale, kuwa fuqarada ah, aladiina kuwaas uxsiruu la sharay, la xabaasay, fii sabiilillaah, jihaadka dartii loo xabaasay. Laa yastatiicuuna, kari maayaan, darban safar, fi lardi, arlada dhexdeeda la safro, lagu safro arlada dhexdeeda kari maayaan. Fi lardi, arlada dhexdeeda lagu safro kari maayaan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, ka aana aqoonin, wuxuu u malaynayaa, aghniyaa, kuwa hodan u malaynaya, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsanaanta ay su-aasha ay ka dhowrsoon yihiin darteed buu ugu malaynaya. Tacriifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, astaamahooda unbaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa bataatan, dadka waxaan u weydiiyaanba, oo fa yulxifuuna, markaas ay ku fogeeyaan su-aasha, ilxaafan, fogeyn ay ku fogeeyaan. Wamaa tunfiquu, waxaad baxsataan oo min khayrin, maal ah, fa ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, caliimu, kii ogaya, bihi maagaba. Ilahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Sadaqaadkaas waxaa iskale buu leeyahay oo u xaq leh in lagu sadaqaysto kuwa fuqarada ah ee hantimalaha ah, waxba aan haysanin, aladiina uxsiruu fii sabiili illah, jihaadka dartii yaa loo xabaasay oo loo sharay, hawl kaleba ma qabtaanba. Waxay ahaayeen dad Quraysh ay ahaayeen oo muhaajiriin ah oo ilaa 400 oo nin meelahaas ah, oon hanti lahayn, oon xaasas qabin, oon guryo lahayn, oon cashiiro lahayn, qaraabo aan ku lahayn magaalada Madiino. Saasay ahaayeen. U taagan masaajidka Nabiga baryo, meesha hoy ay u tahay xertii Nabiga. Habeenkiina Qur-aankay bartaan, waana cibaadaystaan. Maalintiina waa askaro, waa diyaar, jihaadkay xagga hore qabtaan. Oo sariyo kasta, yani maarata ilaalo kastoo la dirayo, ayaga yaa kow ka ah. Dad noocaasoo Ilaahay doortay oo qiimo badan bay ahaayeen. Meeshay masaajid ka fadhiisan jireen ee ay ka joogi jireen, meesha hadda masaajidkan laga astaameeyey wey ee la barakaystay qiimaha badan. Marka waa uxsiruu fii sabiili illah, waa la xabaasay oo jihaadka lagu xabaasay ay jihaadayaan. Uxsiruu, waa la xabaasay, fii sabiili illahi, fii taacati illah, ilahay taacada Ilahay darteed baa loo xabaasay oo wax kale uma qabtaanba, hawl kale uma taagna waa lagu fasiray.
Uxsiruu fii sabiilillaahi can iljihaadi, jihaadka laga xabaasay oo sidii ay rabaan inay u jihaadaan maba kari karaan, lifaqrihim wa cudmihim, waa fuqaro, way gacan bannaan yihiin, sidii la rabay oo dadka hantiilayaasha ah ay u jihaadiyeen uma jihaadi karaan, waa loo fasiray. Uxsiruu fii sabiilillahi, jihaadkii baa laga xabaasay oo dhaawicii iyo boosnimadii iyo dagaalihii hore dhibkii ka soo gaadhay yayba u naafa yihiin, yay u naafa yihiin, waa loo fasiray. Tafsiirka ugu xoog badan waxay fii sabiilillah, jihaadka dartii ayaa loo xabaasay oo waa ciidamo mursadiin oo iska diyaarsan inay jihaadka ay madaxa qabtaan bay diyaar u yihiin. Laa yastatiicuuna darban fi lardi, dhulka inay safraan oo macaash iyo nolol iyo tijaari iyo hanti shaqaysi ay raadiyaan maba kari karaan, maxaa yeelay gaadiidkii ay ku dhaqaaqi lahayn ma haystaan, waa fuqara, wax ma haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu, midka bixaalihim xaalkooda ka jaahilka ah oon la soconin, aqniyaa kuwa hodana oo hanti leh ayuu u malaynayaa. Min atacaafufi, min ajli tacafuf, tarkiga ay ka tageen inay dadka wax weydiiyaan, hunguriyeeyaan, xaggooda fiiriyaan, hawsha iyada ah siday uga fog yihiin ayaa qofka xaalkooda aan la soconin wuxuu u malaynayaa inay dad hanti leeyihiin. Si kale ku garanmayso Ilahi subxaana wa tacaala. Tacriifuhum bisiimaahum, astaamaha ku yaalla unbaad ka garanaysa, astaamaha ka muuqda, hadday khushuuca iyo khuduuca iyo cabsida Ilaahay ee ka muuqata hadday tahay awliye Ilaahay inay yihiin, wejigooda ka garanaysaa wey. Haddii ay tahay hanti la'aanta iyo faqriga iyo dhibaatada haysata hadday tahay xaggeedana, haddee basanbaaska iyo waxa ka muuqdo iyo yani ma aragtaaye ayaad ka fahmaysa oo astaamahoodaad ka garanaysa, jahdiga iyo dhibka ka muuqda, war dhafool buu ku yaallaaye dhafoolkaadaad ka garanaysa. Laakiin inaad wax ka fahanto hunguriyeyn iyo su'aal iyo maya, taa iyadaa ma jirto. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiin maayaan si ahaanba, dadka wax ma wataraan. Ilxaafan oo fa yulxifuuna, marka ay ku fogeeyaan, ilxaafan ku fogeyn, su-aasha ay ku fogeeyaan, macnaha waxay waa nafyigu wuxuu ku dhacaya alqayd walmuqayad jamiican buu ku dhacaya. Laa daluulun tuhiiru larda oo kale wey, tu layliyin ma aha dhulka carro qote, macnaha mana layliyan dhulkana ma carro qote wey, tantii oo kale weeyo. Dadka aslanba wax ma weydiiyaan, aslanba si ahaanba dadka wax ma weydiiyaan. Waxaa dhalan lahay dadka hadday wax weydiiyaan inay su-aasha dadka ku fogeeyaan oo ilxaafku waxaa weeye qofka aad su-aalanaysid wax ka rabto yaad ku dhegaysaa, ka foqi maysi, si kasta uu kuu diido, si kastoo isaga kaa farjiyo, dhab maanta waan ku hayaa baa leedahay, jidcaddaa kugu soo dhammaaday, xataa yucdiyaka, ilaa aad gaadhsiiso isagoo qasban inuu ku siiyo. Ilxaafku waa sidaas, macnaa ilxaaxna waa lagu fasiray, alcilm waa lagu fasiray. Marka sida ayaga ah hadday yihiin kuwo dadka su-aashiisa uma baxayn, iimaankooda intuu dhaawaco ma garanaysaa ayay noqon lahayd dawarada iyo su-aasha kuwa mar kastaba u taagan oo dadka su-aasha ku fogeeyo oo ku dhibo oo ku celceliyo ayay noqon lahaayeen. Bataatanba dadka waxma warsadaan wey. Saasuu Ilahi leeyahay subxana watacaala. Marka su-aasha qofka inuu ka wadiifa yeesho, ka shaqa yeesho, ama asagoo ka maarmi karo oo iscelin karo inuu dadka su-aasho, waa wax foolxun oo dembi foolxun ah weeye, oo nabigu in badan uu ka digay sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad la baxdaan oo wanaaga hanti ah Ilaahay loogu dhowaanhayo, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa la socdaa, abaalkeedu idin haya, ma mooga subxaanahu watacaala. Adiga waxaa lagugu tarqiibinayaa inaad daa'iman aad ahaato qof khayrka yani ma artay wax ku bixiya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinhaya amwaalahum xoolahooda bileyli fi leyl habeenka dhexdiisa bixinaya, wannahaari maalinta dhexdeeda bixinaya, siran si qarsoon u bixinaya, wacalaaniyatan si muuqata u bixinhaya, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agti bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna maaha yaxzanuuna kuwii tiinaayooda ma aha ayuu Ilaah yihi subxaana wa tacaala. Khabarka falahumtaasaan ridnay jumladaa dambe, kuwa hantidooda bixinhaya leyla nahaar siran wacalaaniya, 24-ka saac habeenkii bay bixinhayaan oo maalintay bixinhayaan oo si siray u bixinayaan oo si caaday u bixinhayaan, kuwa ayaga waa ahlu infaaq, ajirkooda Ilaahay agti unbay ku leeyihiin. Xisaabta ajirkaa dhanna, ajirka xisaabta uu dhan yahayna Ilaahay unbaa la socda. Falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsin maayaan, cabsani maayaan oo ayaga mustaqbalka ka horeeya inay ka cabsadaan la fili maayo, wanaag baa u horeeya. Tiiraanyona waxa maadiga ay kasoo tageen ama Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala u halleeyaa oy ka murgaan la isma lahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwani waa kuwii ayaga yunfiquuna amwaalahum. Ayada wuxuu kusoo degtaa la yidhahdaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu oo 40,000 oo dirham ayuu 10na maalin bixiyey, 10na habeen bixiyey, 10na si qarsoon u bixiyey, 10na si muuqaal u bixiyey. Ayaddu asagay ka hadlaysa. Mufasiriinta qaar ka mid waxay leeyihiin Cali ibnu Abi Taalib oo 4 dirham oo xoolo uu ka lahaa bixiyey, oo midna habeen bixiyey, midna maalin, midna sir, midna calaaniya u bixiyey. Ayaddu ka hadlaysa. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen ayaddu waxay ka hadlaysa waxaa weeye waa kuwa muraabit, yani ma aragtay, ribaat alkhaylka sameeya, ribaat alkhayl, fardaha jeeraariye ee guryaha ku xidha. Fardahaas oo maxay u jeeraarinayaan? Galabtii iyo waqtiyo gaarana waa la riyaadaynaya, waa la tababar baa lagu samaynaya, inta kalena waa la xidhaya, qoraxda laga ilaalinaya. Marka faraska noocaas wuxuu u baahan yahay infaaq bileyl, infaaq binnahaar, infaaq fi sir, infaaq bilcalaaniya ayuu u baahan yahay. Intaas oo dhan faraska xayawaanka muxuu la maraya? Liajli jihaad, jihaadka aad si fiican ugu qabatid saa u yeelahaya. Kuwa wey kuwii aayaddu ay ammaanaysana waa la sheegay. Siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim. Waxaa kuu bannaan inaad aayadda aadan khabarkeeda falahum ajruhum aadan ka dhigin, aad ka dhigto yani ma aragtaye waxana aad ka dhigto kuwaas la ammaanahayo ee munfiqiinta ah, aladiina kuwii wey yunfiquuna amwaalahum bixinhaya bileyli wannahaar siran wacalaaniya walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina yaakuluuna ariba, aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arriba ribada, laa yaquumuuna istaagi maayaan, min qubuurihim qabriyadooda yowma alqiyaama ka istaagi maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa qiyaaman istaag mooyaane, kamaa yaquumu ka qiyaami aladii kii istaagiisa la mida, yatakhabatuhu uu legdanayey ashaytaanu shaytaanka uu ridayey, min almasi, min ajli almas, junuun asiibay darteed uu u ridahayey, waalni ku dhacday darteed uu u ridahayey. Daalika marka asaga wuxuu ku qabsaday bianna qaaluu inay dhaheen inama albaycu baycu mithlu riba, ribadoo kale wey. Wa axalla Allah, ilaahay wuu baneeyey, albayca bayci ilaahay waa baneeyey, wa xarama ilaahay wuu xarimay, arriba ribadii ilaahay waa xarimay. Ilaa dhowr aayadood soo socoto waxay ka hadlayaan ribadaasay ka hadlayaan, oo waqtiga asaga ah aad loogu dhaqmi jiray, si adag loogu dhaqmi jiray. Haddana jaahiliyadii horaaba soo noqotay oo hadda ribadii adduunka ayay aada u qabsatay. Marka waxaa ribada la yidhaahdo ayay aayaduhu ka hadlayaan. Ribada madhabteenu siday noqoto waa ilaa afar qaybood. Waxaa asal oo ribadu gataa laba shay besa: wixii lacaga ah, wixii lacaga ribada way gashaa. Waxyaabaha raashinka hee la cuno, noocii loo cunina loo cune, ribadu way gashaa. Waxyaabaha madcuumaadka la cuno ribadu way gashaa, labada lacagaha na way gashaa, ama labadii lacagood ee dahab iyo fidaha ha ahaadeen, ama kuwa cumulaadka ee warqadii hadda ka bedelka ha ahaadeen. Marka ribada noocaas ee labada aroorto waxay noqonaysaa afar qaybood bay noqonaysaa. Mid ribal fadli baa la yidhahdaa, oo waxaa shardiga labada shay la isdhaafinhayo inay isku jinsi yihiin, waa hal jinsi ah, waa hal nooca, waana la kala badiyey, waana la kala badiyey. Halkii dirhamka fidaha ayaa 2 dirham lagu gaday masalan, halka dinaarka dahabka 2 dinaar lagu gaday, ma garanaysa. Halka nooca raashinka ah ayaa timirta oo kale yaa galaas timira laba galaas oo timira la siinaya. Raashinka isku nooca ah galaas magaa laba masaga la siinaya. Ribal fadli baa taa la dhaha. Midna waxaa riba nasaa baa la yidhahdaa, oo labadii ribowiga ah wuxuu isku gadanhayo yaa waxaa la sheegay madal baa la sheegay, shaygan shaygan iiga gad, laakiin hadda kan waan qaadanaya, adigana bedelkii waxaan kuu keenhaya waqti hebel. Saasaa leeyahay. Sarif baan u baahan, lacag dollar ay sii buu ku siiyey. Markaasaad waxaad tidhi berri baan keeni doonaa kaashkii, berri baan keeni. Labadii ribowiga hore isku gaday, laakiin maxaa caqidka lagu sheegay? Nasaa, madal iyo dibdhigid baa caqidka lagu sheegay. Riba nasaa baan ka hadlaa. Ribalyad baa jirta oo labadii ribowiga ahaa yaa la isdhaafiyey, madalna lama sheegin, meeshana laguma kala guddoomin. Shayga baan shaygan kaa gadaa la yidhi, waa lagu heshiiyey, laakiin labadii waxaa la kala guddoomin baa la kala dhaqaajiyey. Maya, wuxuu mid la guddoomay, kii kalena aan la guddoomin ayaa la kala dhaqaajiyey. Tii hore iyo tan waxay ku kala bedelan yihiin, midii hore caqadka waxaa lagu xusahayey ajasha iyo madasha dambaysa lagu xusahayey, tanna taqaabudkii ma dhicin, madalna lama sheegin. Ribal yad baa taa iyada Allah. Waxaa riba ribal qadi baa jira oo tii berigii hore aad u faafsanaan jirtay, haddana aad u faafsana. Qofku waa inuu shay ribowi inta qaato, maalan lacag buu qaatay, madal buu ku qaatay, hadhow lacagtii uu ziyaada ku soo celinaya, ziyaada ku soo celinaya. Hadduu 1000 shilin qaato, 1500 baa soo celinaya, 1300 buu soo celinaya, dheeraad buu soo celinaya. Wuxuu qaatayna waa lacag kaash ah oo caddaana wey. Taa waxaa la yidhahdaa riba alqardi baa la yidhahdaa. Taasa aad u faafsanaan jirtay. Marka Ilaahay si adag ayuu ribadii ayadahay Ilaahay uu xarimay. Aladiina yaakuluuna riba, ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna min qubuurihim, qubuurtooda yowma alqiyaama ka soo kici mahayaan, Ilaa ayagoo shabahahayoo la mida midka shaydaanka uu ku riday sarciga, waxa la yidhahdo midka shaydaanka uu ku riday cudurkan sarciga la yidhahdo. Sarcigu waa waxaan anagu qalalka u naqaano. Min almasi, min ajli masi, junuun ku dhacay, jinni ku dhacay dartii yuu sarcoomay oo istaagu ka dhacay oo waa qalalay. Markuu qalal ka soo kacaya, markuu muxuu noqonaya? Gab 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 gab, waa dhacdhacaya oo istaag aan munaasab ahayn oo meel la xagsanaynin, itijaaha saxa aan lahayn ayuu istaagaya. Kaasoo kale masiga ka soo kacay, junuunkii sarciga junuunkiisa ahaa, junuunkii sarciga junuunkiisa ahaa ka soo kacay, soo u soo kaco ayuunbay u soo kacayaan qabriga markay ka soo baxayaan, saasay noqonayaan. Khalal caqligooda ku sugan maaha, ogow. Ribadii ay calooshii ku cunhayeen iyo calooshii baa la weynanaya. Intay ruux cuneen iyo caloosha la geynaya meel aan aad u fog, calooshii adag weynin badan ayaa ku xidhan oo ribadii la weynaatay. Markaasaa markay ka dhahaan ma qaadi karaan, calooshii bay qaadi karin, markaasay kasoo kordhahaya, markaasay haddana intuu kacaya, markaasay ka kordhahaya, markaasay haddana intuu kacaya. Subaxii qofkii wareersanaa dawaqsanaa ee yani ma aragtay sharcigu uu hayay iyo ayaga yaa isku mid noqonayo Ilahay subxana wataala. Waa calaamada lagu yaqaano dadka aakilu ribaha ah ee ribada cuna, calaamada lagu yaqaano yowm alqiyaama, calooshooda halkaa tegaysa, isagoo calooshiisu ay xaddi ka baxto aad u weyn tahay oo calooshii qaadila oo la kukufaya. Markii la arko farta lagu wada muuqay, warka waa kii ribada cuni jiraa la odhanaya. Cuniduna shardi maaha. Hadda cunid haddii aayadda daahirkeeda lagu ekaysan lahaa, waxay noqon lahayd ninka ribada asagu cuna ee ribisaarka qaato ay noqon lahayd. Laakiin culamadu waxay dhaheen yaakuluun waxaa laga wadaa yatacaamaluun, way ku tacaamulaan ribada, yay ku mucaamaloodaan oo ribaday yani ma aragtaaye ay ku dhaqmaan, ku dhaqankeeday leeyihin. Ama ha cunsiiyeen oo ayagu ku bixinaya ha ahaadeen, ama ha cuneen oo kuwii cunaya ha ahaadeen, ama kuwii karaaniga ka ahaa, ama kuwii markhaatiga ka ahaa, ama kuwii shaqaal hoosaadka ka ahaa, kulli ribada ilaa 10 qof ayaa nabigu darteed, ribada darteed Ilaahay uu u lacanaday. Ma garanaysa ilaa 70 baab inay tahay ribadu. Baabka ugu dembi yar nin hooyadii ka zinaystay ay la dembi tahay ayuu nabigu sheegay sala Allahu alay. 70 baab ribadu inay tahay, baabka ugu dembi yarna nin hooyadii ka zinaystay ay ku dembi tahay ayuu nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka waa wax fool xunoo dhib badan wey, waa qofkii oo dhiiggiisii la miirto la cuno wey. Kamaa yaquumu aladii, midkiisu u istaago oo kale bay qubuurtooda uga soo istaagayaan. Adduunyada laftigeeda culamada qaar baa ku fasirtay oo ribada haddii lagu wada dhaqmo adduunyadu way kharimaysaa, caqligaa tegahaya, macruuf iyo wanaaggii baa la waayahaya, awood baa la isku sheeganaya, hubab waxaa la samaynaya adduunyada dhanba gediyo ayaa la samaynaya. Inta awoodda leh iyo adduunyada isaga dhaqmaysa, markaasi ayaguna cabsi badan ay qabaan, ama awoodda laidinkula tartama ama berri laydinka awood wataa, iyo xaduljunuun iyo kacaakuf iyo kolba meel u guur iyo kolba wax soo saar ayay ku sugan yihiin. Waa ribada ay cunayaan adduunyada dhexdeedaba yaaba muuqaalka asaga ah qabla alaakhira ayuu muuqdaa mufasiriinta qaar ay dheheen. Ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaanka uu sarcinayo, uu suuxinayo, legdayo, min almasi, min ajli almasi, junuun ku dhacay dartii, yani ma aragtaay uu u sarcinayo qiyaamkiisii oo kale. Yatakhabatuhu uu dhufanayo, khabdiga waa lagu fasiray dhufashada, ashaytaanu min almasi uu ku dhufanayo, min almasi uu ku dhufanayo, junuun uu ku dhufanayo. Yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaanku uu fasaadinayo, min almasi, min ajli almasi uu u fasaadinayo, min almasi uu ka soo kaco, kamaa yaquumu in lagu xidho, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaanka uu sarcinayo oo suuxinayo, min almasi siduu uga soo kaco, ilaa kamaa yaquumu aladii, ka qiyaami aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi uu ka soo kacay, jinnigii asaga sarciyey uu ka soo kacay. Dalika ciqaabtaa foolxumay ku qabsatay biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba, saasay dheheen. Can caqiidatin bay ka dheheen, afka haddii besa ka dhihi lahayn wax ma ahaateen, waaba siday aaminsanaayeen, baycu waa un ribadoo kale. Way daba tashbiih bay dabagediyeen Soomaali. Asalku waxaan ahaa in la dhaho arriba mithlu lbayc in la dhaho, mayna yeeline ilxaadka ku jiro iyo say ribada ugu maxtiirinayaan, beyci bay ka dhigeen mushabbahi, ribadii bay waxay ka dhigeen mushabbahu bihi. Waa tashbiih baliiqa ayay ku keeneen. Tashbiih baliiqa waa sii xoog badan yahay xagga balaaqada markii la fiiriyo, wuu sii xoog badan yahay. Alqamaru ka wajhihi walbaxru ka yadihi bay dhahaya. Alqamaru dayixi ka wajhi, wejigiisaad moodaa, albaxru badi ka yadihi, gacantiisaad moodaa. Markay qofka si adag inay ugu tilmaamaan ay rabaan qurux badan iyo deeq badan, isaga baa mushabbahu bihiga laga dhigay. Wixii lagu aqoon jiray waxa inuu ku xoog badan yahay mushabbah baa laga dhigay, mithlu riba. Maxaa yeelay haddii waxay dhaheen shay 1 dirham 2 dirham haddii lagu gado.
Iyo shay 1 dirhama joogay, 2 dirham waa isku macnihi bay dhaheen. Maxaad kala qaadeen bay dhaheen. Shay 1 dirham joogay oo qiimihiisu 1 dirham ah yalla aduu 2 dirham siisay. Maya, 1 dirham oo lacagaad soo qaado 2 dirham aad ku gatay, maxay kala yihiin? Maxaa kala ay dhaheen. Waayahay, shay baad iga gadaysay, horumaris baad iga gaday oo 1500 baad iga siisay. Maya, waxaad iga gaday 1000 shilin baad iga gaday oo deyn ah aad igu leedahay, hadhowna 1500 baad ka tiri, maxay kala yihiin bay dhaheen. Waa isku mid, saasay dhaheen. Isku midna ma aha, maxaa yeelay shayga mabiica markaan anu qaaliyeynhayo, wixii qaaliga ah, maalan shaygii joogay 10 ayaan 20 siiyey, anaa 20 siiyey, 20kii shaygii bay ku aadaysa, 20kii waxay ku aadaysay qaabilayso oo qiimaha ay aadayso waa shaygii laftirkiisa wey, waana wax laisu ogolaaday oo ilaahay la isaga raadli noqday wey, ma garanaysa. Laakiin markaan 10ka dirham 20 dirham aan siiyo, 10 10 bay ku aaday, 10-ka kale xaggee aadaysa? Ma aadayso, meelay aadaysa ma laha. 10 iyo 10 dirham waa isleeyihin, waa isku shay, waa isku hal nooca, waa isku jaango'an yihiin. Kuwan kale waxay noqonayaan misaarkii iyo xoolihii dadka iyo dhiigooda la cuno ayuun bay noqonayaan. Midda kale, wuxuu mabiic hadduu yahay, haddii meel laga keeno, ummad badan ba ka faa'iidaysanaysa, ummad badan bay isu dhaafaysa. Nina wuxuu danaynaya lacagta, nina shayguba danaynaya lacagta uga qiimo badan, markaasuu lacagtii qooraya. Laakiin markii lacag lacag inta lagu gado wax dheeraadana la qaato, maxaa la faa'iiday? Kii dheeraadka qaaday besa ayuunbaa calool ku dheefle noqdo, keligiibaa wax cunay wey. Wax laisaga qiyaasi karo maaha, waa khalad. Qaaluu inama albaycu mithlu riba وأحل الله إلهي هو بنيي البيع، بيع بنيي، وحرم إلهي هو حرمي الربا، ربا إلهي هو حرمي سبحانه وتعالى. فمن جاءه ninkay soo gaadho mawcidatun waano, canaan oo min rabbi, rabbi xaggii ka ahaaday, fantaha reebtoomo, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hore maray buu iska leeyahay, wa amruhu amarkiisana ila Allah, ilaahay baa loo bandhigay. Waman caada ninkii noqdo ribadii cunitaankeeda u noqdo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi nnaar, naartay ku waari doonaan baa ilahi subxaana watacaala u yiri. Qofkii mawcida min rabbi, waano iyo tadkiir iyo nahyi, reebid, canaan laga canaananayo laga reebahayo ribada rabbi ka socota, ninkii inta ay soo gaadhay fantaha amarka ilaahay qaato reebtooma, faraha ka qaaday ribadii, faraha kala baxo, falahu maa salaf, wixii qabla nahyi, nahyiga intuusan soo degin oo la reebin ribada, riba oo uu cunay asagaa iskale, laguma haysto, aakharana looma haysto, adduunyadana soo celi, hore aad u cuntee xoola dheeraaday kugu ahaayeen la odhan maayo. Falahu maa salaf, wixii horay qabla nahyi intaan la reebin ku tegay oo riba asagaa iskale baa ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bacdigeed ilahay muxuu subxaana wa tacaala falahu maa salaf wa amruhu ila Allah, amarkiisa ilallahi buu ahaa. Amruhu amri muntahi baa laga wadaa, waa loo fasiray sida ayada. Midkaa reebtoomay ee ilaahay baa wixii reebay oga reebtoomay, amarkiisa ilaahay buu la jiraayo, reebtoonkii waxaan ilaahay baa reebay ugu reebtoomay, reebtoonkii asaga ah abaal wanaagsan buu ilaahay ka siinaya. Maxaa yeelay shayga xaaraamta markaad ka joogsato, ilaahay baa xarimay aad oga joogsato, ajir baad ku leedahay. Xaaraanta keliya bannaanka ka maray ma tihi. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray wa amruhu, qofka amarkiisu ilallaahi buu ahaaday. Amruhu, qofka mu'minka ee muslimka sidiisaba amarkiisa ilaahay baa maamulay, ilahay baa maamulahayo. Ilahay wuxuu rabu ka reebi, wuxuu rabu u banayn, wuxuu rabu u xalili, wuxuu rabu ka xarimi. Waxan waa xalaal, waa xaaraam, waa la isku amray, waa la iska reebay, gacantaba asaga uma jirto. Maamulkaas ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Mu'minku inuu qoor dhigto oo ilaahay amaradiisa raacraaco ayuunbaa laga rabaa. Sida iyada ana waa loo fasiray. Fantaha falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Tafsiir waa jira, wixii asaga hore maray laga soo celin maayo, isagaa iskale. Wa amruhu ila Allah, dembigii uu cuni jiray, ribadii uu cuni jirayna ilaahay baa loo bandhigay. Hadduu rabo wuu ka cafin, hadduu rabo ka cafin maayo. Laakiin tafsiirka ma xoog badna, waa daciif. Maxaa yeelay wixii qabla nahyi, waqti aan diinba jirin oo bal iska reebin waxaan asaga wixii la sameeyey, ilaahay dadka uma haysto subxaanahu watacaala, ilaahay uma haysto. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Waman caada, ninkii ribada cunitaankeeda u noqday bacda nahyi mustaxilan lahu, asagoo banaysanaya waa u noqday, markii la iska reebay bacdigeed buu u noqday, waana banaysanaya, fa ulaa'ika asxaabu naar, naar dadkeeda wey, hum fiiha khaaliduun, way ku waari doonaan. Maxaa yeelay wuu gaaloobay. Ma hadduu banaystay ribadii waa gaaloobay, naarta dadkeeda weeye, waana ku waaraya. Maya, ninkaan xallishanin oon banaysanin oo markii la reebay bacdigii ribadii cunitaankeeda u noqdo, Wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta dadkeedii wey. Hum fiiha khaaliduuna waxaa laga waraa tuululmukthi, in badan oo dembigooda lasoo goynayo ay ku jiri doonaan naarta. Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Tafsiirka hore xoog badan. Waxaa yidhi qunuudka inaad ta'wiishiso oo tuululmukthi aad ku ta'wiiliso wax macruufa Qur-aanka dhexdiisa ama caqiidada xaggeeda ma aha. Yamxaqu llah, Ilaahay wuu tirtiraa, arriba, ribada, wa yurbi, Ilaahay waa barbaariyaa, asadaqaati, sadaqooyinkana waa barbaariyaa. Wallahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, raadli kama aha, kula kafaarin, kaafirnimo ku kufri badan kulligii, ahiimin, oo dembaab badan oo xadgudub badan. Ilahay wuxuu leeyahay shayga ribada ah maalka ay gasho Ilaahay waa tirtiraa, waaba baabi'iyaa, maalka meel ma gaadho. Maal mu'min hadduu yahay, kaafir iyo ku Ilaahay naar la rabo in lagu bulaalayo way dhici kartaa, laakiin nin mu'min oo si u khaldamay hadduu yahay, maalka barakaday ka qaadaysaa ribadu, waaba tirtiraysaa, maya waa nusqaaminaysaa, maya way baraka tiraysaa, way baraka tiraysaa, way fasaadinaysaa. Wayurbi sadaqaati, sadaqooyinka Ilaahay waa barbaariyaa. Waa maxay? Uu barakaynaya Ilaahay maalka sadaqada laga bixiyo, Ilaahay waa barakaynaya, waa ziyaadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waakuu nabigu lahaa: maa naqasat sadaqatun can maal, sadaqa lala baxay maal waxba uma dhinto oo ma nusqaamiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga la sadaqadee lala baxay Ilaahay waa barbaarinaya, waa kobcinaya maalka laga bixiyey, kamaa yurabbi axadukum muhra, qofkiina darmaanka faraskaas u barbaariyo kale. Marka sadaqaadkana xoolaha laga bixiyey way barbaarayaan, way barakoobhayaan, way ziyaadahayaan, nusqaami mahayaan. Kuwa ribada ay gashayna Ilaahay waa baabi'inaya. Wayurbu sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafar. Waa kee ka kafaarka gaalnimada badan? Waa kee ka ribada banaysanaya? Afiim, waa xadgudbahayo, ribadii cunitaankeedu ku xadgudbahaya. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaati, acmaashiisu subaneed, oo wa aqaamuu, oogay, asalaata, salaadii, wa aatuu, gutay, azakaata, sakadii, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbi agtibay ku leeyihiin, walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahan, walaa hum ayagu yaxzanuuna, kuwii murgood tiiraanyoodo maaha nibu Ilaahay subxaanahu watacaala u yidhi. Wa ina aladiina aamanuu, iimaan bay la imaadeen, wa camiluu asaalixaati, acmaal susuubanna waa ku dareen, wa aqaamuu salaata, salaadii bay oogeen iyadoo xuquuqdeed u dhammaystiran tahay iyo shareecadeed, wa aatuu zakaata, zakadiina way siiyeen, mustaxiqiinta Ilahay hala siiye uu yidhi ayay siiyeen. Lahum ajruhum cinda rabbihim, mustaxiqiinta hala siiyeen waa dad kooban, dadkaasaa Ilaahay hala siiyey kubay siiyeen. Marka wa camilu saalixaati wa aqaamu salaata wa aatuu zakaata, acmaasha saalixada kamid maaha miya? Way ka mid tahay. Maxaa loo khasisay? Wax acmaasha saalixadeed ka mid ah waxay min cadfi lkhaasi cala alcaam weeyo, lisharafihima, acmaasha saalixaadka ah ay u sharaf badan yihiin oo ka duq yihiin Jibriil wa Mikaal wa malaa'igta lagu cadfay oo kale. Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaan, mustaqbal ay ka cabsadaan, walaa hum yaxzanuuna, maadi inay ka tiiroonyaadaan dushooda ma ahaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alliya nabi rumeeyeyo, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, iska ilaaliya Ilaahay, wadaruu, daaya oo ka taga, maa baqee, wixii haaray oo min ariba, ribadii ah, in kuntum, haddaad batihiin, muminiin, muminiin haddaad batihiin baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Muminiintii Ilaahay iimaan inta noogu dhawaaqay yuu Ilaahay ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Haddii waxaan soo socda aad deyn weydaan, Ilahay tallaab weydaan ka qaadanaya. Marka isjira, Ilahay digtiin buu idin siinaya, isjira. Wadaruu maa baqiya, wixii idin hadhay oo riba iska ilaaliya. Wixii horey qabla nahyi aad samaysateen idinku tegey waa idinku tegey, laakiin hadda wixii ka dambeeya xoolo ribaa haddaad dad ku leedihiin, ribadaa idinkuma lihidiin, faraha ka qaada. Wa in kuntum mu'miniin, weliba haddaad mu'miniin tihiin, fafcaluu maa yu'maru bikum, waxa laidin amraya sameeyo, daruu maa baqiya min arriba, ka taga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayadan wuxuu kusoo degtay yidhaahdaa Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa nin bay timir bay amaahiyeen. Markii beertii uu goostay, waqtigii amaahda la gaadhay, ayuu yidhi: waxaa ii go'ay waxdaan xaqiini idan wada siiyo aan gacan marnaan kusoo dhacay, ee xaqiini haaf baan idin siin, haafka kalena hadhow markii aan soo galo timir iyo waxay soo galaan aan haafka kaloo laba jibaaran, waa ribadii moogtahay, ayaan idin siinaya. Waayahay dhehen, waa lagu heshiiyey. Nahyigii baa imaaday oo waa la reebay ribadii. Markii ribadii la reebay bacdigeed ayaa waktigii la gaadhay ay wixii qaadan lahaayeen, ziyaadadii ribada ahayd ayay markaa ka dalbadeen, oo waxaan way horreysay, qabla nahyi baan ku heshiinay, Xoolaha dimadaada noogu jiran kugu leenahay weeye, nasiib ay dhaheen. Nabigaa maqlay, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadan ayuuba soo dejiyey oo ayaga lagaga reebay ribadii ayada ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min arriba. Ayadda wuxuu ku suntaan lahaa oo kale qolo reer Daa'ifaa jirtay oo qolo mar kastaba ay ribada kula tacaamuli jirtay. Waxay xoolo ribo oo badan xaggooda ka jiraan ay ku leeyihiin yaa ribadii la xarimay. Markii ribadii la xarimay bacdigooda, waqtigii ribada lagu ballamay la gaadhay, ee dhaheen xoolihii tiraha badnaa idinku qornaa oo ribadu ay ku jirtay nasiiya. Markaasay dhaheen Ilahay wuxuu ribada u xarimay oo muslimiin aan noqonay, maya, ribo ku dhaqmi mayno, idimana siinayn. Waxay ku ashtakeeyeen marka qolada reer Daa'if bay ahayd. Markii Daa'if la furtay bacdigeed bay ahayd, maogta waaligii nabiga Maka u joogay Cataab ibnu Usayd ayay ku dacweeyeen. Isagana warqad buu qoray oo nabigu Madiina joogu u qoray oo leeyahay arrintaasaa Daa'if ka jirto, dadka kala bixi. Ayadan baa Ilaahay soo dejiyey. Fain lam tafcaluu fa'dunuu bixarbin min Allah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaad yeeli weydaan, Ilaahay dagaalkiisa ogaada, Ilaahay idinkaa dagaal idinka dhexeeya. Markaasay way dhaheen laa yadaani lana fii xarbi illah, Ilahay inaan la dagaalanno awood ooma hayno. Yadaani, yadaan oo tatniya oo macna quwati loo isticmaalay meeshana ka mida way badan tahay. Wax awooda Ilaahay inaan la dagaalanno ooma hayne, ribadii waa naga dhigis bay dhaheen, waa ka tanaasuleen. Ittaqu llah wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Fain lam tafcaluu, haddaad yeeli weydaan, faadanuu ogaada, bixarbin dagaal ogaada, xarbigoo min Allah Ilahay xaggii ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ka ahaaday. Haddaad yeeli weydaan oo ribada sida ugu sii dhaqantaan idinkoo muslimiin oo mu'miniina, waxaad la socotaan oo lidin ogeysiiyey Allah oo iyo rasuuluhu inaad dagaal kula jirtaan, ay muxaaribiin idinku yihiin oo idinla dirirayaan. Taa iyadaa la socdaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga haddii ciddii uu la dagaalamo waa un sayf, waa qatli, dil buu kula dagaalamaya nabigu. Allah subxaanahu watacaala cidduu la dagaalamana naar buu kula dagaalamaya oo naartaas ayuu gelinaya. Astaamaha tusaya aakilu riba inay khaamadii khaatima xumo ay ku dhacayso oo qof ahlu naara uu yahay tana ka mida wey. Faaadinuna waa la aqriyay, faaadinuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Is ogeysiiya, isgaadhsiiya, isu sheega, ka jaahil baxa arrintaa iyada inuu abaalkiinu yahay xarb min Allahi wa rasuulih. Wain tubtum, haddaad noqotaan oo toobad keentaan ood ka toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinni lafahoodii baad leedihiin. Laa tadlimuuna, dulmi maysaan, rubisaar aad qaadateen ku dulmi maysaan annaasa dadka, walaa tudlamuuna, idinkana lidulmin maayo oo hantidii aad lahaydeen lafaha ahayd nusqaan idinka nusqaamiyo idinku lidun maayo Ilahi subxana watacaala. Haddaad toobad keentaan ribadii aad faraxa kala baxdaan, hantidii deynta ahayd ee maca riba dad aad ku lahaydeen lafihii baad leedihiin, deyntii rasmiga ahayd ee idinku laydinka qaaday oo tii ah ayuun baad leedihiin. Ziyaadadii aad saarateene hala soo raacay aad dhahdeen taasaa la reebaya. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna alghuramaa, dadka deynta aad idinka qabo dulmin maysaan, dheeraad ribo ood saaraysaan kuma dulmin kartaan. Islaamkii baa shaqaynaya, idinkana idin dulmin maayaanoo lafihiinni ay wax idinka dhimaan maya meermeera iyagoo xaqi bixin kara inay idin meermeeriyaan maya, idinkuma dulmin karaan. Wain kaana haddii la helo duu cusra, caydhnimo iyo faramadhnaan kuwa saaxiiba, fa nadiratun fatajibu waxaa waajibaysa nadiratun korosho ilaa maysaratin intuu ka tanaado loo korto. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan yaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwii wax ogahoo wax garanaya haddaad tihiin. Ilahi wuxuu yihi markii qofkii aad deynta kula haydeen hadduu qof uu noqdo qof duu cusra, ciriiri u saaxiiba aan iska bixin karin deyntii lagu lahaa, waqtigii deynta la bixin lahaa baa la gaadhay, qofkiina waa faqiir, wuxuu deyntii ku bixiyo ma hayo, fanadira waxaa waajiba inaad korotaan ilaa nin deyntii iska bixin kara intuu ka noqonayo. Maysaradu tanaadnimo hanti badan u yeesha maaha, nin xaqii aad ku lahaydeen iska gudi kara intuu ka noqonayo inaad u sugataan waa waajib baa Ilahi subxana watacaala, waa waajib. Wa an tasadaquu khayru lakum. Marka nadiradaas Ilaahay waajibi subxaana wa tacaala, ajir badanna haddee waaba laga helaa oo ninkii qof muxsira u intidaaro ila almaysarati u intidaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ka dejiyaba, ka dejiyo deynta ka dhaafa, ka dejiyo yowma alqiyaama Ilahay kurbadiisa uu dhaafaa. Xadiid ah ayaa nabiga ka soo arooray sala Allahu calayh wasalam. Maya, wuxuuba hadhsadaa bidilli carshi yowma alqiyaama, waa kii xadiidkii ahaa nin hodan aha jiray oo hantilo ahaa oo markuu dhintay wax khayra loo soo waayay. Markaasa wax khayr ahoo lagu abaalmariyay maanta maad haysataa?
Maya, ilaa anugu wuxuu nin hantiilaan ahaa, kuwa ii shaqeeya addoommahayga ah ayaa waxaan ku amri jiray qofka hodanka ana aynan yani cidhiidhi gelinin oo iska sugtaan, qofka maskiinka ana inay cafiyaan ayaan ku amri jiray. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala annaga kaga habboon inaan cafino maanta ayada oon tajaawusno. Ninka isaga waa la saamaxay, jannada ayaa la geliyey. Marka wain kaana, kaanadan taan baan ka dhigaynaa, wujida haddii la helo duu cusra, caydhnimo kuu saaxiib iyo cidhiidhi, hanti la'aan, umadiin uu noqdo, qariib uu noqdo, kaanada naaqis baa laga dhigi karaa. Oo wain kaana duu cusratin, caydhnimo kuu saaxiiba hadduu gariiman lakum idiin noqdo, kudaynta idinka qaba ka hadduu noqdo, fa nadiratun, facalaykum dushiina waxaa ahaatee nadiratun, korashaa dushiina ahaatee, ama fa nadiratun tajibu, korashaa waajibaysa, fatajibu nadira in la korto ilaa maysara intii laga gaaro. Wa an tasadaquu khayru lakum, laakiin inaad ku sadaqaysataan ood xoolihii dhammaanba kaba cabisaan, maya, shadri aad nis ka ridaan oo nis hadduu kuu sahlan yahay inaad guddo, niska keen aad tiraahdo oo sadaqa aad samaysato, ama kulli aad sadaqaysato xoolihii aad lahayd, ama bar aad sadaqaysato, taasaa idin khayr badan buu Ilahi subxana watacaala. Waajibkay ka khayr badan. Waajibku waa maxay? Waa inaad u sugato intuu hanti ka helayo, oo ninkii wax iska bixin kara uu ka noqonayo inaad sugato waa waajib. Inaad ku sadaqaysatana waa sunno. Sadaqada sunnada ka khayr badan waxa waajibka oo suwar la tirtiriyay ka mid tahay, oo shayga sunnada uu ka fadli badan yahay waajibka uu ka fadli badan yahay. Tanaa ka mid ah qofkii mucsirka ahaa inaad iska cafisaba oo sunnaha ka khayr badan inaad sugato intuu wax ka helayo uu ku siiyo oo waajib. Salaanta bilowgeeda oo sunno ah yaa ka fadli badan radigeeda oo waajiba, taasaa ka fadli badan. Qofkii shayga ma aragtaaye xaaraanta inuu ka zaahido waa waajib. Shayga sunnada oo adduunyada kumajafidsigeeda iyo israacinteeda inuu ka zaahidana waa sunnada iyada ah ayaa fadli badan. Waqtiga markii uu galo oo waqtiga dhexdiisa la joogo inuu weysaysto oo salaada tukado waa waajib. Qabla waqti inuu sii weysaystana waa sunna. Sunnada qabla waqtiga sunnada ah, weysada qabla waqtiga sunnada ah yaa tan ka fadli badan waqtiga dhexdiisa waajibaysa. Suwar noocaasoo la tirtiriyey tan ka mid tahayoo waa sunno ka khayr badatay waajib. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya sadaqada iyo cafiga waxa ku jiro, fatasadaquu. Wattaquu, iska baqa oo iska ilaaliya, yowman maalin, maalintoo turjacuuna lidin celinhayo fiihi yowmkaas ila Allah, ilaahay lidiin celinhayo. Uma bacdigeed tuwafa, waa loo oofina, waa loo dhammaystiri, kullu nafsin naf kasta bimaa kasabat, maa kasabat, jazaa maa kasabat, waxay shaqaysatay abaalkiisi baa loo dhammaystiri. Walxaal hum ayagu laa yudlamuun, aana la dulminaynin oon lagu xadgudbaynin. Waa maalinta qiyaama, maalintuu Ilahay iska jira, maalinta ayaa ka gaashaansada, ka baqa, diyaargarow uu sameeya. Waa maalintii idinkii lidin celinhayo, ilallahi baa lidin celinhaya. Maxaa lidinku celinaya? Abaalmarin baa lidinku celinaya. Markii Ilaahay aad la kulantaan oo Ilaahay aad ku basharantaan oo lidin celiyana, tuwafaa kullu nafsin, naf kastaba waxaa loo dhammaystiraya jazaa maa kasabat, waxay shaqaysatay abaalkiisii oo dhammaystiran ayaa la siinaya. In sharan fa shar wa in khayran fa khayr. Wahum laa yudlamuun, laa dulminahayo meesha iyada. Laa dulma alyawm wey, adduunyada dulmi ka jira, meeshaasi cadaalad baa ka jirto. Qof lagu dulminahayo sayi-a lagu ziyaadinaya ma jirto. Qof lagu dulminahayo xasana uu shaqaystay nimid laga dhimana ma jirto wey. Aayaddan waxaa weeye aayadda Qur-aanka inta soo degto aayaddii u dambeysay, saasaa loo badan yahay. Aakhiru aayatin nazalat min alqur'aan. Nabiga gadaasheeda 21 beri buu noolaa waa la yidhahdaa, 81 beri buu noolaa waa la yidhahdaa, isbuuc buu noolaa, 3 saacadood buu noolaa, intaba waa la yidhahdaa. Laakiin qiilal kalena way jiraan aayadaha ka dambeeya odhanaya, laakiin qowlka muctamadka ugu xoog badan waxaa weeye aayad soo degto Qur-aanka soo degto tana u dambeysay. Nabigana gadaasheeda 21 beri meelahaas ayuunbuu noolaa. Markuu aayaddan malakul Jibriil nabiga kusoo dejiyey, wuxuu yidhi waxaad ka yeeshaa 280 aayadood madaxooda oo Suuratulbaqara ah ka yeel buu yidhi. Marka waxay noqotay aayadda 281 ee Suuratulbaqara ka mid ah, 281, shan aayadood unbaba ka dambaysaba. Maxaa yeelay Suuratulbaqara 286 aayadood. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى.